Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahinno dheeraad ah kasoo saaray howlgalladii ugu waaweynaa oo haatan ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolada Jubbooyinka ee dalka. Madaxweynaha Somaliland oo Switzerland kula kulmay madaxweynaha Israel. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo kulankoodii maanta kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay kamid yihiin gogashii ay u fidiyeen xubnaha mucaaradka. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan shirka sanadlaha ah ee ka socda dalka Switzerland oo lagu soo bandhigay walaaca ay Yurub ka qabto quwadaha caalamka ee tartamaya ee Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolada Jubbooyinka. Ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si buuxda usoo gabagabeeyey maleeshiyaad ka tirsanaa kooxdaas, kuwaas oo markaasi weerar kusoo qaaday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo qaatay saacado badan islamarkaana u dhacay si qorsheysan ayaa ciidamada waxa ay ku fashiliyeen weeraradii kale ee Al-Shabaab soo wadeen, iyaga oo khasaare culusna gaarsiiyey, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa halkaasi ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda oo weerarka soo qaaday. Deegaanka oo ah deegaan xeebeed oo markaa lagu magacaabo Kudhaa ayaa haatan si buuxda waxaa gacanta markaa ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo ciidamada Jubbaland. Sidoo kale ciidamadan waxay weli sii markaasi baacsanayaan, sida ay dowladdu sheegtay, xubnihii kooxda, iyaga oo markaasi waday howlgallo si amniga markaasi ay u sugaan, si weyna looga hortago khataraha kasta oo markaa ka iman kara kooxda. Deegaankan ayaa lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo weerar xoogan ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Israel. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa waxa ay qortay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magaalada Davos ee dalka Switzerland kula kulmay kulan casho sharafan oo kula qaatay madaxweynaha Israel, iyagoo markaasi ah ama wakiil ka ah madaxweynaha Mareykanka, sida ay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta afka dowladda ku hadasha, ay qortay. Kulankani waxa uu ahaa kulan markaasi bog cusub oo taariikhi ah u furaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan maamul oo istiraatiiji ah oo u bilaabmay maalmihii lasoo dhaafay. Kulankan oo markaasi ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni iyo dano wadaag ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee labada dhinac ay wada leeyihiin, gaar ahaan xoojinta xiriirka dowladnimada ee labada dhinac, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknoolajiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta, macdanta iyo horumarinta iskaashiga bulshada iyo dhanka amniga, iyo sidoo kale sidii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida ay qortay warbaahinta Somaliland. Somaliland iyo Israel ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi wadaagayeen xiriir labada dhinac ah oo markaas soo bilowday bishii lasoo dhaafay, kaas oo soo ifbaxay bishan gudaheeda, islamarkaana labada dhinac ay horey isu aqoonsadeen dowlado markaasi jira. Dhanka Somaliland xiriirka ayaa waxay dooneysaa inay sii xoojiso si dhinacyadan ay markaasi ay u wadaagaan dano badan, si gaar ah Somaliland oo arrinkan si weyn u dooneyso, maadaama ay Israel wadamo waaweyn ay haatan xiriir la leedahay. Golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta waxa ay kaga wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay kamid tahay gogashii ay u dhigeen xubnaha mucaaradka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana looga hadlay amniga dalka, howlgallada socda ee ay wadaan ciidamada qaranka iyo gogasha wadahadal ee u fidisay xukuumadda dan qaran dhinacyada siyaasadda. Kulankan oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u horeeya difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo Al-Shabaab ku jabiyey deegaanka Kudhaa oo ay Al-Shabaab markaa isku dayeen in ay qabsadaan iyagoo weerar xoogan kusoo qaaday, balse ciidanka qaranka ayaa ka hortagay. Kulankan golaha ayaa intii uu socday waxaa lagu ansixiyey heshiis afgarad oo u dhexeeya maamulada dekedaha ee markaasi BSC ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo siyaasadda markaasi boostada Soomaaliyeed ee 2025 ilaa 2030 oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale golaha waxaa lagu soo bandhigay warbixino markaasi ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafan ee ay hay-adaha dowladda markaa iyo Shirka wadatashiga siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran ay ku dhawaaqday. Dhankeeda waxaa arrinkan si weyn usoo dhaweysay ansixinta wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda xukuumadda federaalka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa u mahad celiyey islamarkaana golaha wasiirada uga mahad celiyey meelmarintii is-afgaradkan markaasi ka dhexeeya maamulada dekedaha ee BC markaasi waa BSC ee gobolka Badweynta. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Shirka dhaqaalaha adduunka ayaa ka socda dalka Switzerland, waxaana ka hadlaya madax kala duwan oo walaac ka qaba arrinta markaasi ka taagan ama awoodaha isku haysta caalamka ee Shiinaha, Mareykanka iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa dhowr jeer hadlay, waxaana uu yiri Shiinuhu isaga oo leh aragti istiraatiiji ah oo fog wuxuu si xeeladeysan ugu tallaabsaday una gaaray safka markaasi safafka quwadaha waaweyn ee dunida. Booskii caalamiga ah ee Mareykanka ayaa lagu loolamayaa. Washingtonna waxay uga falcelinaysaa arrintaas iyadoo si weyn u aasaasi ama oo aasaasi ah markaasi u bedeleysa siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo tan markaasi amniga. Waxaana markaa hadlay xubno kale oo hogaamiyaasha Yurub ah, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Yurub isku tashiyo iyo abaabul ay bilowdo haatan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegeyntaa tan iyo kulsi dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shubo $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.